Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada internetka waxaa aada loogu hadalhayey in wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ay maareeyo cusub u magacaawday tiyaatarka qaranka, iyadoona xilkii laga qaaday maareeyihii golaha murtida iyo madadaalada qaranka Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure. Maxamed Abuukar Maada ayaa la sheegay in lagu bedelay oo xilkaasi uu qabanayo. Abwaan Guure oo bartiisa Facebook qoraal soo dhigay waa uu aqbalay xilka qaadista, wuxuuna sheegay inuu dalka kusoo laaban doono haddii Alla idmo, deetana uu xil wareejin sameyn doono. Arrintan si rasmi a looma oga waxay sababay, laakiin dad badani waxay aaminsan yihiin inuu sabab uu ahaa warar sheegaya in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre laga dalbay inuu casilo. Warkaas oo idaacaddu maanta ay baahisay. Warkan dad badan ayaa qaba, ilo badan ayaana xiganaya oo soo sheegaya inuu jiro warar noocaana maalmihii lasoo dhaafay xafiisyada madaxda qaranka looga hadlayay. Aqoon-yahan Xirsi Iimaan oo arrimaha siyaasadda aada uga hadla oo magaalada Muqdisho ku nool aadna ugu dhunduleela arrimaha hadda taagan ayaa weydiiyey xogta laga hayo wararka sheegaya in ra-iisul wasaare Khayre iscasilaad laga dalbaday.
Way jirtay maalmahan in hadalhayntu ay tahay in ra-iisul wasaaruhu banaynayo xilka uu hayo kadib markii dowladdii ku fashilantay amnigii, siyaasaddii dibadda, tii gudaha oo maamul goboleedyada, la dhaqankii bulshada intaba ay ku fashilantay. Culeysyo badanaa soo kordhay. Culeysyadaas marka waxa weeyaan waxay salka ku hayaan oo sabab u ah fashilaada ku timid xukuumadda iyo hogaanka sare intaba, hay-adihii dalka isku milmay oo aan madaxdu si ula kac ah ay ugu talagaleen in aan maaragtay hay-aduhu iska madax banaanaanin, baarlamaanka xisaabtankii laga saaray oo golihii sharci darinta, yani kala yidhaahdo golihii garsoorka afka laga saaray oo dad maaragtay taageerayaal ah loo dhiibay, amnigii gacanta ka baxay, wax tilaabo ah ama shaqo ah ama horusocodana aysan jirin, musuq maasuqu baahay, siyaasaddii dibadda lagu fashilmay, tii gudaha maamul goboleedyada iyo xiriirkoodii iyo wada shaqaynteedii lagu fashilmay, bulshadii lala dhaqmi la-yahay oo hogaankii dalku uu ku fashilmay inuu bulshadii qanciyo. Barnaamijkaas waa tii waxyaabihii ay yani ninka la yidhahdo ay ku ceyriyeen, ay dhaheen maaragtay laguma baahna oo wakiilka Qaramada Midoobay halkaan ufadhiyey waxyaabahay isku qabsadeen kamid aheed ciddii hadashaba inay un xagxagtaan oo ay maaragtay
yani waxaan rabaa inaan taa su-aalaan kaa weydiin doonaa.
Ay sameeyaan falcelin sameeyaan.
Marka waay waa usoo laabanaa midda. Waxaan rabaa xogtan ku saabsan in ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynaha ay ka wada hadleen in ra-isul wasaaraha xafiiska banneeyo kadib markii cabashadu ay kordhay, 2 sano free ama xur ah loo dhiiba taladii dalka, waxna qaban waayey sida wararku sheegayaan oo ay dadka qaar qabaan. Xogtaas adigu ku soo gaarto, ma hesha?
Aniga xogta aan hayo waxa weeyaan in ra-iisul wasaaraha iscasil la yidhi oo ummadii beesha caalamka iyo ummadiiba waa naga hor yimideen, waxna waana dhaleecaynayaa, shaqadiina waa socon weysay. Mar haddii xukuumadda shaqadii ay loogu talagalay loo idmaday ay wadi weysay, beesha caalamka naga hor timid, gudihiina maaragtay mucaaradnimo xoog lahu dilaacday. Si aan bal si kale weji kale u keenno, banay booskan banay baa madaxweynuhu ku yidhi sidaan xogta ku helnay. Way jirtaa warkaas. Ra-iisul wasaaruhuna shuruudo kalow keena nala ku yidhi sidaan xogta ku helayno raggii un u dhowaa kulanka oo madaxtooyada joogay ay noo sheegayaan. Ra-iisul wasaaruhu shuruudo keenay.
Maxaa kamid ah yiri shuruudaha?
Mana diidin inuu meesha baneeyo, laakiin shuruudo keenay. Shuruudahaasna waxay yihiin, shuruudaha waxay yihiin mid markii horeba la isla dhex marayay ra-iisul wasaaraha markii horeba hay-ada shisheeyaa keensaday oo hay-ada shidaalka oo ka shaqaynaya keentay. Wuxuu shuruud ka dhigay sidaan xogta ku helnay in Hindiya sharciyeedka shidaalka baarlamaanku sida loo diyaariyey u ansixiyo, markaas caasu dhaco ayaa iscasilaya, sidaas buu ku yiri madaxweyneha.
Marka madaxweynuhu ma aqbalay?
Madaxweynuhu weli ka aqbalaadna looma sheegin, inuu aqbalina looma sheegin, laakiin madaxweynaha waxaa u taagan banay booskan si ummadda aan nin kale oo shaqadan ku haboon maaragtay fursadan uga faa'iidaysano oo booskan bulshada loogu bandhigo, cid kale oo ku haboon loogu dhiibo, si aan maamul goboleedyada iyo dadka bulshada maaragtay iyo beesha caalamka intaba si aan u qancino oo weji cusub oo wejiga hore ka bedelan aan u keeno. Banay booskan waana la haystaa, xaaladdu waa cakiran tahay, waad arkaysaa, saasaa madaxweynuhu ku yidhi.
Marka waxaa iiga warantaa
Isaguna shuruuddaanu keenay.
Warkan oo magaalada ku jira, xogtana la helayo oo xubno siyaasiyiina oo dowladdii ku jira iyo dad aqoon-yahana intuba ay sheegayaan ayaa maanta idaacaddu bahaysay. Kadibna waxaa ka dhashay in maareeyihii golaha murtida iyo madadaalada oo aan wax lug ah ku lahayn qaybaha maamulka idaacadda uu xilkiisii waayo. Maxaa kaaga baxa?
Waxaa iga baxay hadal la og yahay jiritaankiisa iyo meesha uu ka yimid iyo cidda maarata sida layskugu sheegay iyo meelaha uu marayo, garaafkiisa la og yahay. Nin wariyaha uu tabiyey oo xogtii helay oo miidiyaha siiyey in nin mas-uula la yidhaahdo xilkiia lagaala qaaday waxay kamid tahay oo ay muujinaysaa tabardarrida iyo dulqaad xumida ragga madaxda dalka meesha jooga iyo naflacaarinimada in iyo ii sheeg dulqaad yarida iyo maaragtay samir yaraanta in mas-uuluhu wax jira oo la sheegay inuu yani in mas-uulo kale ku cagcagto.
Marka haddii xitaa dowladdu ay jawaab ka bixinayso ama ay tallaabo ka qaadayso arrintaas, ma ahayd qof aanan wax lug ah ku lahayn maamulkii idaacadda?
Waxay ku habbooneed inay maamulka u yeeraan, weriyaha la yidhahdo xagee keentay hadalkan, haddii xitaa mugsan tahay laga fal celinayo in maamulku lagu la waco, deetana weriyaha la yidhahdo xagee keentay hadalka xagee keenteen, oo maamulku jawaab baxsho. Dabcan raadiyo taftir uu leeyahay maamulka jawaabtiisu waa hadalkii baxa wuu ogyahay, maamulkay ahayd in wax laga weydiiyo, laakiin nin maqan oo safar ku maqan oo dalka dibadiisii jira asaga kulley waxba ka dhibi mayso oo hadda, laakiin waxay muujinaysaa dhaqan xumada lagu yaqaanay madaxdii iyo maaragtay dulqaad xumida lagu yaqaanay iyo samir la-aanta iyo nafla caarinimada meesha ay tabar ka joogto xaalkooda marayo ayay muujinaysaa oo weji kaley muujinaysaa. Ayagu hadda waxay moodayeen inay yani ciqaab uga dhigaan oo ii sheeg qof hadashaba, qof xog bixidaba hala waayo, miidiyaha caburin caburi, bulshadii caburi, jidadkaana gooy, qof wax sheegaba hala waayo ayay ula jeedaan hadalka.
Marka
Laakiin miidiyaha waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursadan. Bulshada indhahoodii weeyaan, mas-uuliyaday hayaan dalka, qofba mas-uul uu milka yahay. Haddii ayagu ay xafiiskii nina madaxweynihii yahay, nina wasiir yahay, nina ra-isul wasaarihii yahay, miidiyuhu xogtii dalku hayaa, bulshada inuu xogta la wadaago ayaa mas-uuliyad ka saaran tahay. Mas-uuliyadda inay gutaan baa laga rabaa. Cagajuglayn iyo iisheeg maaratahay xilan kaa qaadaynaa iyo waa ku xiraynaa iyo waxaasi ma ahan in loo jilca ma ahan. Ayagana waxay mar walba oo tilaabadaas qaadaan oo ay qof mas-uula ama yani hadalkaas maxaa u tiri ama miidiyahan muxuu saas u samaynaya ay u ciqaabaan, ayagay ku noqonaysaa xisaabtu oo
Markaa eegto Soomaaliya maanta xaaladay ku sugan tahay iyo 2 sano ka hor sida ahayd, isqabqabsiga muranay jira, walaaca dhinaca amniga oo wadooyinkii ay weli u xiran yihiin, siyaasaddii oo aanan deganeyn, beeshii caalamku laleeyahay dowladdu waa ka go'day, iyo cadaadiska warbaahinta iyo dadka aragtiyada dhiibta saaran ama shaqaalo dowlad ha ahda ama yaani ahaan, maxaa is leedahay Soomaaliya way u socotaa?
Wallaahi meesha hadda wax marayaan horta weligeedba ma aysan tegin. Hadda meesha wax joogaan amni batatan waxa la yidhaaho maba jiraba.
Xirsi Imaan oo ah aqoon-yahan arrimaha siyaasadda ka hadla oo Soomaaliya arrimaheeda siyaasadeed, gaar ahaan wararkan ra-iisul wasaare Kheyre ku saabsan xogo uu ka helay nala falqeynayo kaasi ah saaxiibayaal. Dhinaca kale, bajaajleyda magaalada Muqdisho ayaa ka cabanayo in lacago canshuur ah oo loo cafiyey hadda la bilaabay in laga qaado. Cabashadooda waxay kusoo beegmaysaa iyadoo oo ay banaanbaxyo dhigeen oo 3 bilood lacag la-aan guddoomiyaha gobolka Banaadir uu u ballanqaaday inaan canshuur laga rabin, laakiin bajaajleydan lacagta loo cafiyey iyo hadda haddana la qaadayo u cabanaya meel kuma oga oo war kama hayaan halkii ay ku dambeysay ballanqaadkii kale ee ahaa in cadaaladda la waafajin doono dadkii ka dambeeyey Dilal dhallinyarada bajaajta kaxaysa loo geystay. Waxaan weydiiyey sababta arrintan ay uga hadlayaan oo arrimihii kale ee taagnaa ee dilalka iyo dhibkii soo maray ay ku ilaabeen.
Haddii aan nahay bajaajley, waxaa waaye dhib badanaan qabnaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu yidhi markii nalaga dilay saddex, labadii wiil, wiilkii buundooyinka iyo wiilkii abtigiis, markii labada wiil wiilkii abtigiis lagu dilay isgoyska Howlwadaag ayuu yimid asagii taliyaha ciidanka booliiska. Waxay wuxuu nagu madax dejiyey, inoogu laabqaboojiyey, uuna yidhi oo noo sheegay in iisheeg maxaa la dhihi jiray nalaga dhaafay canshuurtii nalaga qaadi jiray muddo 3 bilooda naloo dhaafay. Bisha hadda dhammaatay oo Abriil oo hadda gabagabada maanta laasagaalkaa laakiin sideedeedii bilaabeen oo shalay ahayd ilaa iyo daraad oo soo wadin. Marka ujeedka iyo cidda filinkan ka dambayso maanaan fahmin. Guddoomiyaha inuusan ogeyn waa malaynaynaa oo agaasimaha iyo qoolo kale iskasoo samaysteen oo howlahan ay wataan. Marka cidda allaale iyo ciddii ay arrintan qusayso waxaan ka codsanaynaa in afka dowladda micnaha inay dhegeeda afka ismaqlaana fiican. Markii haddii oo qofka intuu ballanqaad sameeyo ballanqaadkiina uu shaqayn waayo, shacabka waxaa waaye waxaa ku dhacaya jaawareer iyo maxaa la dhihi jiray meel ay socdaan aqoon weynayaan.
Marka micnaheedu waxa weeye micnahaagu waxa weeye micnahaadu waxa weeye ballantii guddoomiyaha ma dhaqan gelin oo lacagtii waa nagala qaadaa.
Haa, ballantii guddoomiyaha ma dhaqan gelin mana shaqaynin. Lacagtii shalay iyo daraad gelinkii dambe waana laga qaadaya, waana laga aruna. Weliba xataa waxaana laga qaadayaa bisha Abriil oo dhammaatay lacagteed waa laidinka rabaa nadiiri iyo bisha horteena oo May, labadaas bilood hadda lalaga qaadayaa.
Ma waxaa lagaga qaada?
Hore ninkii lagu lahaa waa laga rabaa laleeyahay. Marka ma naqaano saddex, annagana 3 bilood ay xisaabsan yihiin oo Abriil iyo May iyo June in lacagaa nalaga rabay ay xisaabsan yihiin oo July lacag nalaga qaadi doono.
Maxamed, Maxamed, waxaa ii sheegtaa
Guddiyo joogta oo aan leenahay Xuseen ayaa guddiyo joogta oo leenahay waxaan isla daraaseynay in aan tirakoob guud bajaajka u sameyno.
Maxamed, waxaad ii sheegtaa sidii caadiga ahayd iyo goobihii lagu qaadi jiray iyo dadkii qaadi jiraa idinka qaadaya mise qarsoodiyaa lacagta idinkala qaadaya?
Tirakoobkaas maya, waxaa naga qaadayo goobihii nolaga qaadi jiray, ilaa iyo shan goobaa nolaga qaadi jiray way ka mid yihiin Xamarweyne, agagaarka hoyooyinka, isgoyska lambar 4, agagaarka Naasahablood 1 iyo meesha la yidhaha Furayaasha, Kaaraan iyo Buulxubey. Buulxubey marka laga reeb inti kale, afarti kale sidoodii u shaqaynayaan. Way yimaadeen shalay, way shaqaynayeen, maanta way shaqaynayeen. Markaan u tagnana waxay leeyihin waana la amray, waana shaqaynayna annagu, shaqadeenu waa inaan qabsano oo aan ii sheeg lacagtii labadii bilood bisha horteena iyo bishaan waa idinka rabnaa, labadaas bilood keena.
Marka idinku banaanbixiinnii iyo fawdadii iyo cabashadiidinnii dhan waxay ahayd oo keliya oo aad ku qanacdeen oo aad ku degteen in 3 bilood mushaarkii idinla cafiyo, ee maba raadinin miya cadaalad inaad heshaan oo dilka la joojiyo oo dadkii la dilay xuquuqdoodii helaan?
Maya Xuseen, hawshu waa labo. Mid waa midda dadka la dilay iyo xuquuqdoodii in la raadiyo, ninkii dilay in cadaaladda loo keeno, in ii sheeg maxaa la dhihi jiray qof allaalo qofkii dhib geysto inaan laga harin. Mid waa midaas. Midda kaloo ah annagu waxaa naloo diray oo nala amray oo gobolka Banaadir ayna amray inaan tirakoob guud keenno, oo tirakoobkaas guud markii aan keenno guddiyadeenna ay shaqeeyaan, guddiyadii iyo gobolka markaas la shaqeeyaan. Waxaana ballanqaad hore aan u haysanay in ii sheeg nalaga dhaafi doono totally ciidamada dowladda hoose ee munishibiyada, inaan naloo keeni doono, naga qaadi doono wax lacag iyo canshuura. Annagu aan ii sheeg geyn doono xarumaha annaga haddaan nahay guddi ahaan inta shaqeeya inuu uu geeye ahayd.
Marka Maxamed, waxaad dadka u sheegtaa
Marka wax allaala wixii ooba lagu ballamo dhan way waayeen, ma naqaana meesha ka fullaayiin.
beliis, fadlan waxaad dadka u sheegtaa dhowr wiilaa la dilay oo aad ka bannaan baxdeen, kuwii Howlwadaaga ugu dambeeyey, kuwii buundooyinka ku xigay, bilooyinaa ka soo wareegay. Tusaale ahaan kii buundooyinka oo guddoomiyuhu idiin ballan qaaday in la soo la hayo oo ciqaab mari doono, ilaa hadda kama idnan hadlinoo xaggee ku dambeeyey ma aadnan dhihin, meeya cadaaladii ma aadnan dhihin. Lacagtii oo maalmo socota qaadisteediina waa ka cabatay. Marka ma u qaadan karnaa bajaajleydiinna inaadnan doonin cadaalad dadkii dhintay in loo raadiya, aad doonaysaan keliya in lacagtii 3da bil aad heshaan?
Maya, waa doonaynaa, waana raadinaynaa, waana ku raad joognaa, waana daba soconnaa ka guddi ahaan. Guddiga wuu shaqeeyaa, wuuna shaqayn doonaa. Nimankaas la dilayna Allah u naxariisto. Waan ku raad joognay. Hawshu waa kala, waa laba waaye. Mid waa mid dadkii la dilay iyo dadkii dilay raadintoodii iyo qaabkii loo mari lahaa iyo nidaamkii maxkamaddii qaabkii loo horgeyn lahaa. Miduna waa midda ii sheeg ahayd ee annagu nidaam samaysta ka bajaaj ahaan gaadiidaatiin shaqeeya gobolka Banaadir jooga.
Laakiin bilooyin iyo sano.
Hawsheenu waa micnaha hawshu waa isku dabaqan tahay, waa laba waaye.
Marka midda ah in aan dadka xuquuqdoodii raadino waa ku guda jirnay, waa nalaga shaqaynayay, waan raadinaynay, waana xuuraansanayna, waa sii raadinaynay.
Marka waxa weeye Marka dadaa bilooyin ka hor la dilay, qaaraa sanad ka hor la dilay, weli kuwaas cadaaladoodii iyo raadintoodii waxay ku xiran tahay inaad idinku nidaam yeelataan oo guddiye samaysataan, laakiin tan lacagta idinla cafiye ah kuma xirno guddiye iyo nidaamkiina, soo maha? Qof kastaa ka hadli kara miya?
Maya, waa isku, waxa waaye Xuseen, way isku xiran yihiin. Waxa waaye guddi ka guddi ahaan annaga markaan wax nalaga ballan, annaga waxbaan ballan qaadnay, dowladda hoosena waxbay ballan qaaday. Annagu waxaan ballan qaadnay waxay ahayd in ii sheeg aan nidaam soo sameyno oo tirakoob guud keeno. Tirakoobkii guud lama hayo oo gaadiidka bajaajka dowladda hoose meelo badan oo xarumaha ilaa ma lahan 17-ka degmo kama wada shaqeeyaan, qaaraysan ka qaadanin canshuurta. Sidaan ognahay 11 ilaa iyo 10,000 oo bajaaj ay ka qaataan, wayna ka badan yihiin cadadda intaas. Marka annagu shaqadii naloo diro, naloo idmaday, waxaa lug gelinayo oo mar walba ka hor imaanaya maamulka gobolka Banaadir. Ma iyagaana ismaqlaynin oo afkoodii dhagooda ismaqlin oo xaggoodii baash ka fadhiisan laadahay? Ma iyaga qayb ka mid oo nina warka iska soo bixiya amarkaan waa laisla ogyahay?
Waaya.
Ma boob kalaa jiro, ma nala boobaya oo iyaga dadaan ahaynaa meesha ka shaqaysanayo oo lacag ka qaadanayo?
Marka saaxiib, waaya, marka
Ma garanayno. Marka meesha wax u socdaan aan garan laanahay.
saaxiib, ma hayo horta caddaymaha hadda hadalkaa sheegtay, laakiin waxaan rabaa, hore waxaa loo hadalhayay in dilalkii iyo dhibkii idin gaaray oo dhan aad ku bedelateen in waddooyinkii idinka xirnaa idinla furo. Dadka caawa haddii ay maqlaan warkaagan ah in lacagtii idinka ballan qaaday 3da biloodah in la cafin doono aad ka qayla dhaamisay, markii ay soo laabatayna wararka soo iskeeni maayaanoo bajaajlaydu qof kasta ahay dan gaaruu raadinaya, dan guud kama fakeraan, soo maha warka?
Maya, dan guud waa raadinaynay, waana ujeedkeennana waa mar walba inaan helno raadinta iyo ka dabatagga xuquuqda qof kasta ee la dilay muwaadin ah ee annaga naga tirsan haddii aan nahay bajaajley. Marka dhammaanteen waa isku raacsannahay, haddii xataa dowladda ay tahay nidaamyada kale ee jira, waa isku raacsannahay in ii sheeg xuquuqdaas la raadiyo, waana ka midaysanaha. Laakiin qof fakaday oo dowlad u diiwaan gashanaa oo number lahaayo oo tixraac lahaayo oo ii sheeg dad keeneen oo damiin lahaayo oo ula badan lahaayo, dowladdii aa fakisa. Annagu shuqul kuma lihiin, annaga dad shacab aa nahay shaqaysta. Guud ahaana waxaa uun shaqadeenu tahay inaan un raadinno dadka la dilay iyo dadka dilay meelaha ay ku dambeeyeen, inaan xuuraamino on daba kacno on raadino, un xog un keenno intay rabtaba hala ekaatee, run iyo beenba. Marka waa weynay ninkaasu meeshuu ku baxsaday, kii hore sidoo kaleeto waan weynay. Marka meel nin la fakiyey oo meel u baxsaday, annana hadda annagu aqoon raadintiisa waa nagu jaawareer. Marka ballamadii aan galnay waxa waaye midaan hadda cawada aan kaga hadlayno ee waraysigaana waxay tahay micnaha ballan kastoo la galo wuu jabayaa, cidda jebinaysa aqoon laanaa. Marka waa garan la'naa, waa ku wareernay maamul gobolka haddii aan raadinana waa weynay, marka ma garanayno.
Waaya, marka saaxiib ugu dambeyn, saaxiib ugu dambeyn, ma waxaad leedihi marka dowladda suuka in dara in lacagtiina aad noo cafisaan, waddooyinkiina aad noo furtaan, oo iyadoo aan wax cashuura la bixin dadkii iyo dalkii aadnaan waxba ku celin inaad magaaladii dhex mushaxdaan, saasaad dowladdu ka rabtaan?
Maya, mar saaska ma rabno. Waxaan rabnaa anagu inaan nidaamkiina u hogaansano, annagaa diyaar u ah.